Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dirito Podcast. Waa Doni walaalkiin. Waxaa la jooga maanta, sidoo kaleeto waxaa la jooga Shata, my brother. Aadan ugu faraxsanaya mar labaad inuu kasoo muuqdo. Shata, kusoo dhawo, bro.
Aniga ii soo dhaweyn had ka bilaabato. Ha, waa markii labaadaan kasoo muuqdo, soo maaha?
Yeah.
Nin salaamaya asxaabta Soomaali weyne meel walba ay joogto, aad baan nii jeclahay, kal iyo laab, salaan kasoo go'da kilid iyo dhabark iyo madax.
Qalbiga maaha?
Qalbiga maya.
Kashkii laabteeda.
Qalbiga naagtayda ku jirtaa. Soomaali maxay qalbiga kaayne, waan dhowahay.
Dhowda, kusoo dhawo, bro. Thank you, bro. Waxaa baryahan dhan maaragtay hadal motivation qaba oo macaan oo soo dhacaa jirto.
Ha.
Faarax Macalin Siduu u hadlay.
Faarax. Macalim.
Sida kula tahay?
Member of Parliament. Dadaab.
Member of Dadaab. Siduu u hadlay markaa fiirisa, maxay kula tahay? Dhowaan ma aragtay qof Soomaali oo siyaasi oo saas u hadlaa?
Wallaahi hadalahaas oo kale mar fogaan ugu dambeysa.
Aad weyn.
Laakiin hadalkaas aad buu u kululay, maxaana dareemi karaa qof wadani ah.
Aad weyn.
Qof dad badanaa hadleen meeshaas.
Aad weyn.
Laakiin hadalihiisa ma aragt baa xiise iyo barta social media aad u qabsadeen.
Zaaid.
Waxaasna maxaa keeni? Soomaalida in ay dareen qabaan. Markii laga soo tago qabyaalada iyo waxan iyo dagaalkan iyo waxan, Soomaali hadday meel iskugu imaato, kuwii xafladda joogeen, kuwii qurbaha joogeen, kuwii magaalka joogeen, kuwii daawanayeen, hal dareen ama la qaaday, dareenkaas oo ah wadankeena aan u dagaalno.
Si fiican. Soomaalinimo, ha.
Ha, so hadalkaasna anag Sujuu ahaan aad baan u faraxsanna.
Maadaama ninka uu sujuya.
Ha, xildhibaanaha meeshaas joogeen hadalkaas iyagoo meesha joogeen way kasi waayeen. Anagoo Sujuu ah oo reer Kenya ah oo Soomaaliya weli jecel baa horta waa nalay, maxay dhahaan, Sujuu waa tihiin, Soomaaliya waxba nigama gelin, waxba kama tihiin, wacsaana tihiin, af Soomaaliya ma garanaysiin.
Si fiican.
Ninka hadalkaas tuure Waa Sujuu.
Yeah, nin sujuwa. Aada weyn.
Yes.
Laakiin kartidaas marka intuu ka keena isdhihi kartaa?
Intuu ka keen lahay?
Marka laga soo tago Soomaalinimo, anagoo dhan aan wada le kartidaas.
Waxbarashada.
Waxbarashada.
Ha.
Exactly, mwalimu.
Waa beryahan I don't know dadka hadalla qofkay ku wadaan, laakiin hadal comment maxaa arkaa, dhega hadal aan u arko, laakiin qofka lagu wado ma fahmin.
Si
Inkastoo baadiye aan ku yara maqnaay, waxbarashad maadaama aan macan lahay aadan u mashquulsanahay.
Hadalka dhiga hadalka muxuu ahaa?
Education is important. Ah, qofka lagu wada ma sheegi karin. Laakiin maxaa u maleeyaa ciyaaraha maa wax ka dhace?
Aniga xitaa badanaa YouTube iyo TikTok iyo comment ahaanan ku arkay.
Soo ma arkin?
Sometimes education is very important, yeah.
Maxaa u maleeyaa? So maxaa ulajeedada maxaa waaye? Waxbarashada waa muhiim. Ha, wax baro, dhaqanka iyo diinka iyo waxbarashada isku dar. Ha.
Soomaalidana waxay dhahdaa aqoon waa iftiin.
Sax.
Laakiin inaan ka dhabeynaa fiican soma wax aan barano.
Faarax Macalin hadal uu ku hadle maalin walbuu ka hadlaa Kenya, saasuu uga hadlaa asoo luuqada English isticmaalo.
It's like waxaa waa actual lifestylekiisaba waa fact uu soo wax kale kama soo baxay dhabta.
Baarlamaanka Kenya English mise Swahiliga baa lagu hadlaa.
Si fiican, yeah.
Soomaaliya lama ogolo.
Lama ogola, yeah.
Hadalku ku hadle haweeney maalin uu sheegi jiray baarlamaanka markuu joogo. Annag qof Sujuu oo hadalkaas wax weyn usii qaaday ma jirin.
Hadal hadda uu ku cusub yahay ma aha?
May, kuma cusbo. Hadalkaas waa hadal qof walba oo xildhibaan oo Kenya joogo sheego oo Soomaali ah.
Madaxdeena Soomaaliyeed qofku ku cusub yahay maxaa dhihi lahayd? Isbar carabkaaga bar saasoo kale inaa u hadashid.
Haa.
Aniga waa dhihi lahaa.
Kuwa Kenya waan ku tashan karaa. Ha, kuwa Kenya waan ku tashan karaa. Dee si fiican bay u hadlaanoo waxbarashadna xildhibaan ma noqonayso adoo wax baranin oo iskool iyo jaamacadda aadin. So hadalkaas af Soomaalila uu ku tafsiiray.
Anaa sorry inaan hadalkan dhaho, laakiin Soomaaliya xildhibaan waa noqon kartaa adoo wax baran haddaa wadato dhowr koo kun oo dollar.
Wallaahi?
Wallaahi bilaahi, dhabta waa.
So maxay kugu xiran tahay?
Dhowr koo lacag haddaa wadatid, odayaashaada u tagay, saaciddaa kasoo horjeedid, andee waa noqon kartaa. Waa xaqiiqada dhabta.
Okay, inta odayaal way jiraan iyo reerkaada, qoyskaaga iyo ciddaada tegi, ka dambena dowladda usoo jeesanay waxbarashadaada iyo wixii.
Inta Soomaaliya waxaa dhici karta qofka xildhibaankiisa inuu ka siin qofku yahay xitaa.
Sabab?
Qofka loo doorta xitaa ma yaqaana, inaysan kulminaa dhici karta xitaa.
Okay, soo ma jirto marka meel baarlamaan wuu jiraa, waan arkaa malay.
Parliament wuu jiraa, yeah. Of course, yeah, wuu jiraa.
Wuu jiraa.
Baarlamaanku wuu tagaa, session iska soo dhegeystaa. Yeah, he eats his money, wixiisu iska sheegaan, that's it. Year after year, hal sanaa dhammaanaysa, 2 sanaa, that's it.
Waddankeenna wax weyn buu u baahan yahay.
Aad u weyn.
Ko maxaan jeclaan lahaa in dhalinyaro la dhaho loo xilsaaro dowladda Soomaaliya, la dhaho wiilasha wax barteen oo jaamacad dhabeeyeen, qalinjibiyeen, in la dhaho xitaa madaxweynaha waxbarashaha lagu xiro.
Aad u weyn.
Maa la fadhiisay ah, waxbarashad aaday u fiicanta.
Aad u weyn, because of waxbarasho la'aan waxaa waaye yeah, indhoolata waxaa uma arkaysa.
Ha, waxbarashadana xitaa ma aragta talent markay dadkay leeyihiin, waxbarasho la'aan meel qof ma gaarayo. Waxaaga waa inaa wax kale ku dartaa.
Ani 8 month anoo jira sababa inta lii keenay, kuna sababu waxay ahayd dagaal wuu socday, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd Kenya waxbarashadeeda fiican anoo 8 bilood jiro. That's the reason inta lii keenay.
Kenya waxbarashadeeda aad bay u sarreysaa.
Because Ayeedeena halkan way degneed, Wajiyay degneed, so Ah, Bulahodan.
Wajeer. Buulahodan.
Yeah.
Ree Wajeerow, Doni B wiilkiina waaye. Ah, ree Garis anaa fanaan eh. Anaa wax walba eh. Mandera.
Mandheera xitaa waa wataa.
Mandera wisb.
Mandheera meesha Mandheera meesha lagu gudo waa, bro.
Wajeer Doni B. Miya?
Mandheera waa, bro.
Sheeko cusub, Mandera lagu guday Doni B.
Olympia, yeah.
Ayana Bulahodan Wajeer.
Ah, ayayna Bulahodan Wajeer.
Wow. Daadi sujuu waa tahaa naga daadiya.
Yeah, laakiin ani Xamar magaaladan ku dhashto, marka aad markaa imaanaya intaasaa xoogo yariis igu jirto, ma fahanti? Laakiin ma kusoo korin. Ya, ma waa wada tagaynaa inaa mambo.
Okay.
Hadal aan ka helaa jirto marka uu dhahay Faarax Macalin oo nicely aan ka helay, dadka intuu kusoo koray wax ku bartay inaa patiya waxay siinaysaa moraal.
Hadalka ma haysaa?
Waaya, maxaa waa mataqaanaa?
Sida.
Wuxuu dhahay 500,000 oo Soomaali sijuu waa diyaara inay dagaaltama haddii Soomaaliya lasoo weeraro, Etoobiya soo weeraro.
Waa runtii.
Hadalkaas kalsooniyu ku dhahay. Dadkaas anagaa kamid ah, adi ma aadi leed?
Ha, see loo aadayni? Ani anag horta sujuu ma dagaalaan, ma dabaaldegaan, Ma naboteeyaan.
Reero dagaalmaya. Yeah. Ah, meeshooda iska joogaan.
Ha, laakiin dee maalintii la dhaho dee wadanka waxan buu u baahan yahay,
They are there.
Waxbarashadii iyo xooggii iyo wax walbo dee inaan wadanka iyo bad lagu difaacaa waay, taas waan ku qasbanahay.
Way joogaan.
So marka xildhibaan Faarax Macalin markuu hadalkaas dhehay, kalsooni waay, waayo Wajeer iyo Gaaris ma kala fogo. Gaarisna xaafadiisa oo kale waay, ma fogo. Dhadhaabna sidoo kale waay.
Ah, waa inta le waa.
So muxuu ogyahaa dhalinyarada meesha joogaan in ay dowladda ku wala jiraan, inay waxbarasho ku jiraan, inay ciidanka ku wala jiraan. So markii la dhaho wadanka baa nii baahan, dee waa soo baxa.
Magac Soomaalinimay ku socdaan laakiin.
Ha. Dhibaatada jirta maxaa waaye? Maxaan ka baqaa? Ilaahay dagaalan lama tuso.
Aamiin.
Dagaalka dhexdiis in cid cid loo kala baxo.
Dagaalka gudaha anigoo ku jirnaa oo marka hore Soomaalinimo usoo baxnaa.
La dhaho Doni B Ciddaas waaye.
Geeskaas.
Geeskaas gee. Sujuu baa tihiine, geeskan aada. Cidda fiilada inta waaye, inta ha marto. Cidda ra-iisul wasaare ciddan waaye, xag ha marto. Cidda ninka ciidanka Wayna dhici.
In la kala saaro. Okay, Man U ma la kala saari karaa? Saddex tiim ma laga soo saari karaa Man U dhexdeeda?
Man U ay naagaha jiraan.
Waa ogahay.
Under 18 baa jira. Academy ilmo yaraa jiraan.
Laakiin Man U actual ragga Saddex ma loo kala qaybin karaa?
Maya. Ha ka yaabin.
Kadibna saddex tiim laga soo saaraa?
Maya.
Soomaali waxay wadda waa saas.
Inta qof oo 11-aa garoon gasha.
11-kaas soo ma?
Ha, dad kale kudii bench bay fadhiyaan.
Another team inay kasoo dhex saartay jecesha Soomaali, Soomaalinimada saddex in loo kala qaybiyo, afar iyo 15. That's what they want.
Sheekaa maalin maxaa dhacday? Maxaa ciyaareysa Kenya iyo Soomaaliya?
Si fiican.
Kakamega ay ku ciyaarayeen. Ani ahaan Kenyaan taageeray.
Obvious, yeah.
Sababta un taageeray maxaa waaye? Istustusay Soomaalid wax u taageerayeen, ma ka ahayn wadani ahaan aan u taageerno.
Okay, man, yeah.
Aniga garoonkan jooga, laakiin Kenyaan taageeray.
You were there.
Anoo og inaan rabo in Soomaaliya ay reyso, laakiin Kenya dhankeeda ismariyo.
Dad badan oo caan oo meesha aan isku aragnaa jirta, Soomaaliya ka imaadeen. Ciyaaraha kooxda oo ciyaaray Dini, Diini, aad baa kuu salaamayaa, saaxib.
Diini,
Maxaa dhacde? Wiilal baa na dheheen sujuu baa tihiin, Kenyaatig baa nii guumaystaa, Kenyaatigaa daba dhaqdiin.
Waa iska hadleen.
Saanhaa. Dhib ma laha. Adig kubaddi 4-1 lagu kala badiye. Kenyaati hareyse. Waan soo galbanne. Koox marka wadanka Soomaaliya ciyaar Kooxda u ciyaareysaa, maxaa dhacday?
Kooxda qaranka.
Playerka qaar baska inay buuxsamaan, taageerahii iyo dadkiiba Ha.
Crowded zaid. Overloaded.
So maxay noqotay bedelkii adi shan players oo wadanka ah Nairobi soo aadeen.
Five bas.
Ha, kuwa kale wadankay ku laabteen. Maxay dhaheen? Qaraabiix baan soo maraynaa. Haye waay, mid anagaa soo qaadna taa kaa salaamaya, saaxib. Wiilal kalaa dheheen anigu nala jooga. Haye waay. Dadkii taageeray markii haweenkii la seexday, haweenkii labaad wiil oo kooxda ka mid ah aa lagu qabtay xaradan Pangani. Nimanka oo garoonka ka soo wadeen Soomaaliya ay kala imaadeen asag.
Si fiican.
Laakiin may soo sii daayeen, maxay dhaheen? Adi meesha gal. Nin ciidan oo iska saynaa marka yarka baa status saartay, adi wuu arkay siduu igu soo wacay, ani wiil kale asraacna waan soo sii daayna.
That's good.
2 maalin in jooga, maalinta kale wuu baxay, wadanku ku laabtay. So maxaan isweydiinaya, tiimkan haddaad taageeraysa
Amida kale, thank you for doing that.
Ha.
Nice one.
Haddii aad taageeraysa kooxdan wadani ahaan ay kaa ahayd, wiilasha dhalinyarada oo wadanka u ciyaarayan kabarhay.
Yeah, markuu dhibaatooda maxaa lagu arki waay?
Dowladda hadday waxba u qabanaynin. Had fiiri ciyaarahan had socdeen oo gobolada adduunka dhan ay ka yaabisay. Xitaa madaxweynaha FIFA baa soo qaataba sawir.
Caadi.
Maxaa la ma Soomaaliya miyaa waxaan saana? So adi haddii oo aa wadanka taageeraysa, kooxdana kabarhay.
Ka dhabay waxaa.
Ha, wiilasha adaa xag ka soo wadama wadanka adaa int keenta wadan, maxaa ugu dhex sii daynaya marka?
Yeah, ma meel intaa u samays, that's true, bro.
Ha, so ani sababta u taageeri maxaa waaye? Istustusay ka ahayd. Anaga haddaan wax taageerayno, caadi aan u taageerayna.
Dhabka ma ahayn. Dhabka ma ahayn.
Ha.
Dhabka ma ahayn, yeah.
Marka maxaa laga wadaa waxaas?
Waxyaalahaas waxay ka mid tahay waa dhibaatooyinkan haysta Soomaali haddaan nahay. Wax walbeeta maarata anaga complete muu sameyno, qabyaanahay. Wax walbeeta shaataayo adiga sidaa la rabay inaan kula dhaqmo ma kula dhaqmana, nooc kale u dhaqmana. And the problemna haysto kaleeto waxay tahay adoo engineer doctor noqonay, shaqada doctorga haysta, adigna engineer tahay. Askari adoo ah shaqa waxaa sameynaya MP.
Ana maxaa arkay laba qof oo wadanka joogto oo sharci la-aan oo xasad isku ah.
It's crazy. Ayagaa dhibaataysan. Way isku xaasidayaan.
So anaga maxaan dhahayn sharciga haysatiin, dadka kale madanayin
Ma danaysin, yaa waa ka jeesatay camal
De adiga sharci haysanin, qofkii walaalka oo sharci haysanin aa xasad ku tahay. Sabab marka ani se wax kugu qabana marka qof kale xasad ku tahay?
Aan runtiina u sheegaa rabaa wixii Soomaali ka yimaada ama Xamar, reer Xamar ah oo inta yimaado dhibaato ku arko. Dad waxaa jiro aqli loo wanaagsan iyo qaar waxaa jiro walwaalan oo nooc kaleeta ah. Shaataa kuwaa la kulantoo kale isxaasidayo. Kuwaasoo kale anaga waxaan dhahnaa Nairobi markaa joogna magaca u wacnaa jirto, waa leendo aa dhahnaa.
Anta ordo qof waalan. Ha?
Waa leendo.
Waa
Sababaa u dhahnaana jirto, sababtoo walaalkiis ma jeclo. Walaalka inaa jeclaato waa.
So marka haddii soo hadalka Faarax Macalin, hadal muxuu ahay dee Soomaalida Kenya joogto caadi la ah.
Walaalka inaa jeclaato waa. Aada weyn.
Maalin walba ay maqlaan.
Hadlaya.
Dad badana saas u hadlaan.
Ya, asoo English iyo Kiswahili ku hadla.
Ha, so af Soomaaliga markii loo tafsiiro waa caadi. Had Ducaaloo kale hadduu soo qaato hadallo xildhibaan uu ka sheegi jiro, af Soomaali ku dabagediyo, wax weyn boom adduunka inuu qabsana.
Ani ahaan hadalkaas markaan arkay futurega dhalinyarada oo wixii Nairobi jooga, Soomaaliya, Kenyana, futurekooda Ilaah hadeesto zaaid u fiican yahay. Kuwa Soomaaliya joogana sidoo kale Ilaah toosiyo.
Amiin.
Sababtoo ah leader noocaas oo kale markay haystaan, ya politics oo ogna waa suud cadaana lasoo xirtaa, wasaq waay, but still laakiin facts kuu ku hadlayo iyo realityga iyo truthness-ka, waxyaalaha looga baahan yahay qof Soomaaliya oo Islaama inuu ku hadlo. Ana waxaan jeclaan lahaa back home, waxaan jeclaan lahaa dadka sidai u hadlaya madaxdeena inay transparent noqdaan. Ma noqonayaan, waa arkaa, laakiin inay noqdaan. Haddaysan noqonayn, soo maha, yaa dhalinyaro kaleeta noo soo baxaan. Waxyaalaha layaabka lahaa arkay, shata, you see, education is important waxa loo dhahayo and is very important weliba loo raacayo. Maxaa waa mataqaanaa, waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah Jump Street markaan jooga waxaan arkay Maamo Soomaaliyeed gurigeeda kor u ahaa. And then ma waxay u baahatay naagaha ka shaqeeyo kibarua.
Shaqaalayaasha, ha.
Shaqaalayaasha u yeerartay. Maamo duqay noqotay. Maxay dhahday mataqaan? Aniga hoosaan fadhinaa. Sunajua Alnaciim. Exactly, Alnaciim waay. Waxay dhahday, "Maama, maama," ay dhahday, "Maama ee saan isu fiirs, kuja panguza," ay dhahda, no kaali tirtir maho. Markaas naagta waxay dhahday, "Ngapi?" Maamadii weyneedoo dahab ku xirnaa, look what she said. Waxay dhahday mataqaanaa? "Maama ee chukua 10." Maamada oo Kenyaanka waxay dhahday, "Kichwa yako iko mzuri."
10 ah.
10 ah, kichwa yako iko mzuri.
10 waxay ka wadi Marka 100 shilin amase 1,000 shilin?
Kasi ka wadi 1,000, 10 waxay ka wadi 10 shilin ay ka wadi oo toosa. Why? Because of saasay la tahay, saasay u dhaqmatay, okay.
Baday maxaa jirtaa?
Laakiin Maamadaasi tan kale haddii laisku ballamiyo, yaa bog iyo xawad laga tumaa mataqaanaa? Tan Soomaalida, anam sorry, dhabtan ka hadlaya, isku xoog maa, isku caqlina maa. Because fiiri, maamo ayada leeg da-aadeeda intay u yartay xidhaa 10 shilin, 10 shilin lollipop baa la gadaa. Qofkii qurbaha joogo 10 shilin lollipop dhinaca la gadaa. Qof adigoo kale da-aadaada leh intaa u yartay see u dhahaysaa, "Gurigeyga tirta, 10 shilin qaado"? Waana qosleysaa, dhabayna kaa tahay. Marka aniga dadkaasoo kalea naga dhashtay iyo dad wana wanaagsan waan leenahay, laakiin waxaa baryahan nagu batay dadka qaabka daran oo negativeka badan, ayagoo waaweyn iyo ayagoo yaryar waa wadanaa.
Waa waxyaalo lala yaabo way actually waxaas wax soo ani marka maxaan dhihi karnaa?
Waxyaalahaas sidee ugu baabi'i karaan? What kind of advice aa noocaas oo kale siin lahayd Soomaalida nagu dhex jirto?
Waa easy, waxa la barto.
Simple, waxa la barto.
Waxbarashadana ma aha aad maxaa jiraan iskoolo oo ku yaalaan Islii oo luuqadda lagu barto oo Soomaali iska leh.
Soomaali
College ahaan waay. I think Gumbaru camal waay. Sawaaxiliga, Ingiliishka, bes waay. Kenya haddii aa intaas aqaanto, wadankaada iskale.
Aada wey language kadaa iska dhisto.
Laakiin intii oo aan labadaa aqaanin aad bay dhibaato u qabtaa.
May, luqadda way baran karaan, laakiin mentality intee lagu bedelaa?
Mentality, walaahi mentality ma aqaani meesha ku bedelmi. Uma malaynayo inay mentality bedelmi unless gadaal aan soo bedelnaa.
Inaan gadaal u laabano, aan soo bedelno. Qofka siduu aaminsan yahay ma bedel, laakiin environmentiga way bedeli kartaa. Dad hadduu dhex galo wax bartay ama dad oo hore u socdo aan ku jirin dadka kale sidai u fikiraan oo kale, qabiil iyo qurun aan ku fikirin, qofkaas wuu isbedeli karaa.
Caadi isku bedelayaan.
Aada wey.
Horta luuq ani maxaa aaminsan yahay, qof hadduu luuqadda barto oo wadan kale ku hadlaayo, environment aaday u bedeleysaa.
Environment.
Because mar haddaa barato Ingiliishka mise Kiswahiliga lagu hadlaayo, dadkaa la hadli dad kale waay.
Yeah, haddaa dadkii la communicate garaynaysa.
So dadka haddaa mar la hadashana caadi isku bedelayaan.
Aada weyn.
Waa wax fara badan oo mentalityga aad u bedelaya.
Aada weyn. Anigu ugu dambeynta marka waa soo xiranaa barnaamijka, waxaan leenahay Soomaaliyay wax barta.
Ha, Soomaaliya wax barta. Intana maxaa uga hambalyaynaynaa Galmudug. Laacibiinta aad baa saan u dhaamiya.
Ana xitaa u hambaliyay.
Waa ha, actually aad guuleysta.
Aada weyn.
Koobka kale insha Allah aadaan igu taageeraa.
That's what it is. Yeah. Peace and love.
Si toos ah aad baan nii jecelnahay. Bye.
Peace.